Qoysas loo yeeray oo fly ah oo wadanka Maraykanka ayaa isbuucan gudaheeda lasoo wacay oo la isdiyaariya sida u dhaqsiyaha badan ayaa isbuucan gudaheeda nulu qaadi doonaa. Flygiina waa diyaar ayaa la dhahay. Qoysashaasoo maalmahan u dambeysay isdiyaarinayay oo maalinta Arbacadana iska xaadirin doonaan gool ayaa insha Allah wararkooda, wararkaas ayaad muuqaalkan kaga bodan doontiin. Iyo sidoo kale wadanka Canada oo caafimaad bilaabi doona maalinta Arbacada iyo arrimo kale oo xiiso badan ayaad muuqaalkan kaga bogan doontiin. Marka asxaabta, soo dhowaada, gacmo furan kusoo dhowaada. Sida fiican aad ugu xirantihiin Qaxootiga Dhadhaab Channel waan iga mahad celinayna dhammaan asxaabta ku xiran. Sidoo kale asxaabta cusub oo muuqaalka ku cusub yahayne ama booqashada ku cusub yahayne, soo dhowaada idinkane. Subscribe iyo like-ta iyo share idinkana insha Allah nagu dhiirigeliya channelkan. Waana ku mahadsantihiin, asxaab badan ayaa ku xiran insha Allah, waana mahadsantihiin asxaabta. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran Qaxootiga Dhadhaab Channel, waad ku mahadsantihiin taageerada xoogan aad ku xiran tihiin ama taageerada aad u muujiseen Qaxootiga Dhadhaab Channel. Ilaa hadda awaalkiina ma gudi kari, laakiin targetkiina ilaa hadda ma gaarin, waan soo dhownahay insha Allah. Watching hourska ayaa rabnaa inaan badino insha Allah. Qaybta watching hourska ayaa nala haystaa. Marka insha Allah playlist, qaybta playlist, dadka garanaya playlist booqda, wararka u dambeeyey si aad ula socoto meelahaas ayaa ka helaysaa playlistiga muuqaalka insha Allah. Insha Allah qodobkeena maanta wuxuu ku bilaabanayaa insha Allah laba qodob ayaan rabnaa inaan diiradda saarno, labadaas qodob oo ku saabsan buufiska xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma. Qodob koowaad waxaa waaye fly, qoysaska fly loo yeeray. Qodobka labaadna waxaa waaye caafimaadka wadanka Canada ayaad insha Allah muuqaalkan kaga bogan doontiin ama aad ku raaxaysan doontiin insha Allah. Aan ku bilaabo fly. Haddii aan ku bilaabo qodob koowaad oo flyga ah, haddii ku bilaabo, qoysas ayaa loo yeeray maalmahan, waxaana lahay isdiyaariya shoppingkiina iyo wixiina barfuun barfuunkiina ama isdiyaargarintiina isdiyaariya leh, alaabtiina xirxirta. Sharcigooda dhammaan mar ayaa laga xareeyey. Waxaa la rabaa in Arbacada la qaado oo la geeyo gool siduu dhaqsiyaha badan in la qaado ayaa la rabaa. Waa fly wadanka Maraykanka. Sidaa horaan idinku sheegnay in bisha toddobaad uu wadanka Maraykanka uu bilaabi doono fly, waa horaan igu sheegnay. Marka maalin horena caafimaad ayuu bilaabay. Marka shaqadooyinka hadda waa bilaabeen, laakiin sida xoogli ma ahan, waa in yar yar ay u bilaabeen. Bishan toddobaad waxay rabaan intii la gaarin bisha sideedaad oo doorashada Kenya la gaarin ayay rabaan intii shaqada ay ka gaari karaan inay qabtaan. Markii doorashada laga soo laabtana shaqada waan sii libijiwaara dhaheen. Shaqaalooyin fara badan oo qaybta technologigada ama qaybta kombiyuutarada fadhinayo iyo qaybtan turjuwaanada, dhammaan shaqaalihii waa la wada badiyey. Fursadaasna waxay u tahay dhammaan ummadda sugaysay buufiska, waa fursad aad u fiican. Dhammaan asxaabta ama walaaladeeda sugaya buufiska ama rajada ka qaba, insha Allah ay tana muraadkooda Allah u sahlo, waxoodana ha u fuday. Ninka Ilaahay u fudeeyeyne horaa usii socdaan insha Allah. Qodobka labaad waxaan kaga hadli doonaa, hadduu Ilaahay, qodobka labaad waxaan kaga hadli doonaa caafimaad wadanka Canada. Maanta shaqaalihii u qaabilsanaa wadanka Canada qaybta caafimaadka, takhaatiirta u qaabilsaneed caafimaadka wadanka Canada ayaa maanta kusoo xaadiray goobtooda shaqada Dhadhaab. Maanta ayay Nairobi ka yimaadeen. Marka goobtooda shaqada ayay imaadeen, waxayna isu sii diyaarinayaan maalinta Arbacada ayay u yeerayeen saddexda xaro, Xagadheer iyo Ifo iyo Dhagaxley. Qoysas ayaa lagu yeeray si ay caafimaad uga qaadaan, waana gruubka koowaad oo caafimaad mari doono waaye, waa maalinta Arbacada. Marka warkan ayagana aad ayuu farxad badan yahay. Wadan Canada inkastoo maalmaha u dambeysay, isbuucyada u dambeysay dhaqaaqooda ugu yaraay, laakiin balse hadda ayay dib usoo laabteen, hadda ayay dib usoo noolaadeen ayaa haddana qoysas ayaa loo yeeray, caafimaadkaas way marsiin doonaan. Hadda takhaatiirtii way imaadeen maanta, xafiisyadoodii waxooda ay hagaajisanayeen, qalabkooda ayay diyaarsanayeen. Birina qalabkooda wixii kale ka maqan ayay diyaarsanayaan, listigii wixiina dadkii waa la wacay. Marka dhammaan waxaa shaqada toos ama caafimaadkooda u bilaabi doonaan waa maalinta Arbacada, beri bes ayaa naga xigto. Marka insha Allah, marka buufiska rajadiisa aad ayuu fiican yahay. Dhammaan asxaabta sugaysanay insha Allah waan ii duceynaynaa inaad nin walba muraadkiisa Allah u sahlo. Fadlan muuqaalka gabagaba ayaan maraynaa. Waxaan iga codsanaynaa haddii horaan subscribe aan noga saarin, hadda subscribe waxaan kaga codsanaynaa subscribe inaad nagu dhiirigeliso, like inaad saartid, noona share gareeya. Marka muuqaalkan dhamaystirta, muuqaalkan dhamaystirta, nagu dhiirigeliya, watching hours naga dhisa, daawashada naga dhisa. Xataa qaybta playlist iyo muuqaalo kale oo horaan aan soo gelay ayaa jira oo warbixinada ku saabsan wadanka Australia, qaxootiga ku nool Malaysia, qaxootiga xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma. Warar aad u xiis badan waaye. Marka waxaan waa taxano. Wararka hore haddii aad lala soconin, wararka hore qaybta playlist tag, muuqaalada hore daabo. Muuqaalkana hanoo share gareey fadlan, share gareyska waa noo muhiim.
Like iyo subscribe iyo share agtiin waxba kama aha, laakiin agteeda qiimo weyn ayay ku fadhidaa. Marka dhammaan asxaabta ama taageeradan u muujiya Qaxooti Dhadhaab, waan iga mahad celinaya mar walba.